Galab wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada waa iskuulkiina Rainbow Educational Online School. Marka galabta taariikhdu tahay 19 November, Saturday ay tahay. Casharkan qaadanayna waa casharkan meesha hadda inkaga muuqda. Okay, marka halkan ayaan kasii wadaynaa casharadeenna beginnerga ayaa noo bilowday. 3 days ayaan wiigi ka qaadanaa. Isla socod wanaagsan. Okay, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay ciwaankiisa on and in, on and in. Okay, look at, fiiri, the following examples, examplada soo socda ama tusaalooyinka soo socda. A ball is on the table. Banoonigu wuxuu dul saaran yahay miiska dusheeda. A ball is on the table. Banoonigu wuxuu dul fuulaa miiska dushiisu saaran yahay macnaha. Number two, a hat is on the head. Koofidu waxay ku jirtaa madaxa dushiisa, macnaha madaxay dul saaranta. Marka on waxaa loo isticmaalaa kor wixii saaran, inna waxaa loo isticmaalaa wixii gudaha ku jira. Hadda weli on ayaa noo socota. Hadda number three, pageka baalkii jumladda saddexaad fiiri. Water is in the glass. Biyuhu waxay ku jiraan galaaska dhexdiisa. In marka waa taas, waa wixii gudaha ah. Okay, the spoon, qaadadu, is in the bowl. Baaquliga ayay ku dhex jirtaa. Marka glass iyo bowl casharadiina hore ayaan kusoo qaadanay oo beginnerga bilowga ahaa. Okay, intaas marka afartaas waa example. Exercise aan qaadanaynaa. Answer, ka jawaab, the following question, su-aalaha soo socda. Number one, a spoon is ayaa lagu yidhi the cup, koobka. Meeshaas waxay ku jira adaa lagaa rabaa. Marka number two, a thermos, tarmuuska, is ayaa lagu yidhi the table, miiska. Meeshaas waxay ku jira adaa lagaa rabaa. Number three fiiri, water, biyuhu, is ayaa lagu yidhi the bucket, waa baaldiga ama beshinka, bucket. Okay, number four, fish, malayga ayaa lagu yidhi, is ayaa lagu yidhi the water, biyaha. Okay, number five, milk ayaa lagu yidhi is the jug, garaafaha. Number six fiiri, apples, tufaaxu, are ayaa lagu yidhi the bowl, baaquliga. Okay, waa sii socotaa. Number seven fiiri, a bowl, banooniga ayaa lagu yidhi, is ayaa lagu yidhi the carpet. Carpet waxaa la yidhaha rogga. Okay, number eight fiiri, flower, ubaxa, is ayaa lagu yidhi the vase, dheriga. Dheriga bahalka ubaxa la gashtaa la dhahaa. Number nine fiiri, man, ninku, is the car, gaariga. Marka wixii ku jira idinkaa linka rabaa. Thank you very much. Waxaan kusii daraynaa cashirkan kale. Waxa waaye cashirkan days, waa days. Okay. Marka days waa maalmaha. Marka waxaa lagu yidhi there are 7 days, waxaa jirta 7 maalmood, in the week, in a week, ee isbuucii. There are 7 days in a week, waxaa jirta 7 maalmood ee isbuucii. The names of the days are as follows. Magacyada maalmaha waa sida soo socota ayaa lagu yidhi. Saturday. Saturday waa maalinta maxay tahay? Waa Sabti. Waxaana lagu yidhi Saturday is the first day of the week, waa maalinta ugu horeyda isbuuca. Number two, Sunday ayaa lagu yidhi waa Axad. Sunday is the second day, waa maalinta labaad, of the week, ee isbuuca. Monday waa Isniin. Monday maxaa lagu yidhi? Monday is the third day of the week, Waa maalinta saddexaad ee isbuuca. Tuesday ayaa lagu yidhi, waa Talaado. Tuesday ayaa lagu yidhi is the fourth day of the week. Waa maalinta afaraad ee isbuuca. Wednesday ayaa lagu yidhi, waa Arbaco. Wednesday is the fifth day of the week. Waa maalinta shanaad ee isbuuca. Thursday, Thursday maxay tahay? Thursday waa Khamiis. Thursday waxaa lagu yidhi is the sixth day of the week. Waa maalinta lixaad ee isbuuca. Marka six markii uu lambarka yahay, haddii th lagu daro, sixty ay noqonaysaa. Fifty, sixty, saas ayaa lagu dhawaaqaya. Friday, Jimcaha. Friday is the seventh day of the week. Waa maalinta toddobaad ee isbuuca. Exercise lagu yidhi marka. Marka fiiri exercise. Exercise four waxaa lagu yidhi answer, ka jawaab, the following question, su'aalaha soo socda. Number one, which is the first day of the week? Waa tee maalinta ugu horeyda ee isbuuca? Aad u fudud exercise-kan. Number two, which is the last day of the week? Waa maalintee maalinta ugu dambeyda ee isbuuca? Number three, which is the fourth day? Waa maalintee maalinta afaraad of the week ee isbuuca? Number four fiiri, today is Monday. Maanta waa Isniin. What day will be tomorrow? Berito maxay noqon doontaa? Number five fiiri, today is Friday. Maanta waa Jimco. What was yesterday? Shalay maxay ahayd? Ama what day was yesterday? Shalay maxay ahayd? Number six fiiri, we don't go to school. Annagu iskuulka ma aadno on. Halkaas midaa lagaa rabaa, halkan kalena mid kalaa lagaa rabaa. Labada maalmood iskuulka la aadin adigaa lagaa rabaa. Haddaa waddan gaalo joogtid waa taqaanaa, haddaa waddan Muslim joogtidna waa taqaanaa. Okay, number seven fiiri, today is Tuesday. Maanta waa Talaado. Tomorrow will be, berito maxay noqon doontaa? Adaa lagaa rabaa meesha inaad ku buuxisaa lagaa rabaa. Okay, thank you very much. Cashirkeena intaas ayaan maanta kusoo koobaynaa. Labadaas cashir, labadaas ciwaanan qaadanay oo days of the week iyo on iyo in. Marka insha Allah cashirkan haddaad wax un ka faa'iiday, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa kaas, waa xaggaaga, dhiirigelin aniga noo noqonaysaa. Thank you very much. Waa Teacher Gentleman oo sidaas kaga tegaya. See you next.